Oo ehelka ma rabo qof Daarooda oo garab siman ma rabaan, qof Daarood ahoo madax ah oo ayaga xukumana ma rabaan. Taasoo ogaada horta harti Dhulbahantow.
Haye.
Qof ehelkooda ah saaka ninka Dhulbahanta hadduu baashi ii sheeg SC madaxweyne ka noqdo, asaguna ka noqdo Garawe, kana ka noqdo meesha la yidhaha Laascaano, ma wax dhibaa ku jira? Kuma jiraan wax dhiba.
Maya.
Isaga intaasaa dhibaysa. Ninkaan soo kala fadhiisanayo la siman ayaa dhibaysa ninkaan.
Haye.
Yaa.
Haye. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa ayaa laba habeen ka hor waxa uu $5 milyan u diray Ciro, isaga oo leh waa inaad dib u qabsataa Laascaanood. Walaalnimada noocaas oo kale ah bal xaggee lagu arkay? 15 sano ka hor Brofesor Cali Khaliif ayaa dhahay ama sheegay, alla yaa raxman raaximiin, ma jeerteen ma rabaan Dhulbahantow inaad maamul dhisataane ogaada. Laakiin hadalkaas maanta ayuu taagan yahay. Markii maamul la noqday oo kumanaan iyo kumanaan u geeriyoodeen, qaarna xubnahoodii ku waayeen, ayuu maanta ma jeerteen haddana mar kale masayraya, isaga oo leh waa inaad dib u qabsato Laascaanood Cirow, anaa lacag iyo hub iyo ayi nooc ku siinaya. Walaal noocaasoo kale ah walaal la'aan ayaa dhaanta. Majeerteenna cadowtinimada u qabo Dhulbahanta hadda ayay bannaanka u soo baxday. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Adeer soo dhowow. Ninkii Deni ahaa ayaa lacag $5 milyan ah ku bixinaya in Laascaanood dib loo qabsado. Majeerteen horta waa maxay sababta ay uga xun yihiin Dhulbahanta inuu maamulkii waaba dhistayba, rag baa u dhintay oo u golongolay? Waa maxay cadowtinimada intaa la eg ee loo uu Deni uu u leeyahay dib u qabso Cirow Laascaanood, hub iyo lacag baanaa ku siinayay?
Horta wax dabeecad ah oo qalbiga ka galay nimankan ayaa jira. Ilaahay khayraasiya, waa niman ehela oo islaam ah oo daris ah oo dad walaalood meel kasta daris buu ku yahay, waana wada degan yahay. Wuxuu wada degan yahay dhulka aad joogtaan, hartiba ha u badnaate eh. Wuxuu wada degan yahay Jubbada Hoose oo qof qabiil Daarood oo ka maqan Jubbada Hoose ma jiro. Horta ogow, mala socotaa?
Haye.
Lambar 1 Mareexaan waa degan yahay. Lambar 2 Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo ilaa xeebta ku tagtaa Raaskaaboni, xeebta hartibaa degan.
Haye.
Ogaadeen, Cawliyahan iyo Maxamed Subeer baa degan iyo Bartira oo hal degmo ku leh oo Xagar la yidhaaho. Marka qabiil Daarood oo ka maqan ma jiro.
Haye.
Marka xisaab baa jirta hadda ka hor markaan walaalaheena oo ehelka ma rabo qof Daarooda oo garab siman ma rabaan, qof Daarood ahoo madax ah oo ayaga xukumana ma rabaan. Taasoo ogaada horta harti Dhulbahantow.
Haye.
Qof ehelkooda ah saaka ninka Dhulbahanta hadduu baashi ii sheeg SC madaxweyne ka noqdo, asaguna ka noqdo Garawe, kana ka noqdo meesha la yidhaha Laascaano, ma wax dhibaa ku jira? Kuma jiraan wax dhiba.
Maya.
Isaga intaasaa dhibaysa. Ninkaan soo kala fadhiisanayo la siman ayaa dhibaysa ninkaan.
Haye.
Yaa.
Haye.
Ninkaan waxaa dhibahaya nin Dhulbahantahoo la siman inuu soo garo fadhiista hadhow miiska Soomaali ay wax ku qaybsanayso oo hadhow marka la tartamo oo xataa kursiga madaxweynaha ku tartamo, halkaasuu ka dabaaqtama meelaha dhadhowaada adinka wax ka soo xulaysaan. Marka ninka maanta cadowga intaad ogeyd oo lala soo maray, oo intaad ogeyd oo qofaa ku dhimatay, oo intaad ogeyd oo dhibaa lasoo maray, saaka ninka garab taagan oo u gurguuranhaya, bal waxa uu ku fikirahayo maxay yihiin? Wuxuu ku fikiraya bal yaa sheegi kara? Waxuu ku fikirahayaa Dhulbaxanto meeshaan xukuma oo garab siman iyo Warsangeli inuusan arkin. Taasuu ninkaan ku fikirahayaa, waana garasho gaabni meesha ugu dambaysay waaye. Meesha ugu dambaysay waxay rabaa nimankaan jeerteen yaa ninkala dhashay oo dhul ugu xiga mataqaanaa nimankan oo Maxamuud Saleebaan.
Haye.
Waa Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo sowma ah. Ma ogolo, ma ogolo kursigaas, uma ogolo hadda Puntland, uma ogolo. Been nin baa mar inuu damca inuu u tartamo, dhexdaa waxaa loo dhigay isbaaro oo Cali Saleebaan ah. Marka qofaan ayagahay inuu inta soo garo fadhiisto oo la siman nimankaan maraan, cuqdadaasay riman yihiin, cuqdadaasay riman yihiin. Daaroodow, anigu Dhulbaanta ma ahi, nin Daaroodka kalaan ahay. Nimankan cuqdad gooni ahay qabaan, waa nimanka madaxda, dadka ma aha. Dadweynuhu waa dad oo caadi oo ehel ahoo quman oo wax lala qaybsan karo, laakiin nimankan madaxda noqda oo Majeerteen ma rabaan nin Daarood ahoo la siman inuu soo garo fadhiisto, ma rabaan. Waxay ka nacab yihiin shaydaanka isha caddaa. Ninka maanta u gurguranaya Iidoor oo meeshaad ogeyd la geeyey oo leh saaka haddana aan Dhulbaante meeshiisi ku celino, yaa muxuu taagan yahay saaka?
Saaka lacag buu ku bixinaya in Laascaanood la qabsado.
Alo.
Waa ku maqlay adeer, ku soco.
Saaka meeshii uu shala joogay Dhulbaante aan ku celino. Ninka saaka ku fikiraya caqliga iyo ehelnimada iyo nuskhada laga sugayo maxay waa masiibo ku garab degani ya. Marka Dhulbahanto iyo Warsangeliyow, ha iskala qaybinina, isku duuma, wax wada qaybsada, wax wada cuna, inaad garab istaagtaan nimanka la yidhaaho meesha magaalada iisha Garawe iyo Dhulbahanta laba maamul goboleed oo siman inay noqdaan buu ninkan ka xun yaha. Adinkuna sidaa ku xisaabtoon inaad garab istaagtaan oo wax la qaybsataan, hadhow miiska la soo fadhiisataan, isku daya. Waxbaha iskala qaybinina Warsangeliyo, waxbaha iska Dhulbaanta hadda saas uma kala qaybsana. Waxa la adagaato iimaanka lamooye, nimanka qaybsan oo shakiga ku jira oo Idoor u gurguuranayo oo Saciideyn u gurguuranayo waa Warsangeli, sidaan hadda Facebookyada ka aragnay. Nimankiis inaasow soo noqda, meel baad leedihiin. Dhulka maanta waxaad ku leedihiin Soomaaliya ugu fiican baad leedihiin. Dhulkaasaa nimanyahow laydin quuri laayahay. Adinka oo nool oo soo jeeda oo lixdiina lixaadan yihiin ayaa la rabaa dhulkiina in laydinku dulgato oy qaybsadaan Iidoor iyo Majeerteen Saciid Calooli. Saciid Calooli baa rabaa inuu idinku dulgato dhulkiini. Dhulka Soomaaliya maanta ugu qiimaha badan baa degantihiin. Wuxuu diidan yahay meesha badda hadda idinkugu dhow, maxaa la yidhaha, Laas Qoray miya?
Haa.
Meeshaas in dekan laga dhisuu diidan yahay ninkaas. Wuxuu rabaa meesha ayadaa dahabkaa ka buuxa dhulka asagaasaan ka warqabo oon ku aragnay hadda Facebookyada. Waa dhulka Soomaaliya ugu dahabka badan ee Soomaaliya, dhulkeeda meesha ugu dahabka badan weeyaa la yidhi. Marka dahabkaas iyo dhulkaas ayuu rabaa adinkoo taagtaagan oo soo jeeda inuu idinku dulgato oo Imaaraad ka gato. Aye, marka idinka saa ku fikirahaya, miyaa kuu ogol maamul goboleed? Maamul goboleed haddaad noqoto oo halkaa dekadaada ka samaysato oo miiska wadahadalada Soomaaliya soo fadhiisato, ninka intaasuu ka xun yahay. Imaan la'aan baa haysa, ehel nacay baa haya. Niman yahow, colad iyo xagga iska dhiga, dhinac isugu duuda, isku lugaduuda, isku xisaabtama. Waa nimanka markaas aan sheegayo waxaa weeye waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Ha iskala qaybinina, ya isgarabsada. Ceelka Holhol iyo waxaa loo jeedaa xeebtaas buuraha dahabka ku jiraa loo jeedaa. Adinka dhanba laydinma arko, waxaa la arkaa waxa aad leedihiin oo idin hoos yaalaan la arkaa, adinkaba laydinma arko. Marka nimayow, sidaas ogaada, colaadda iyo qabqabta iyo waxaa iska saara. Nimankaan Majeerteen ehelka ah oo kale oo nahay nimankaan imaanka Alla ka qaaday oo madaxda sheeganaya, dadka ehelka waxbaha u dhigina, waxbaha aflagaadeynina. Ninkaan imaankala Oo raba dhulkiin inuu idinku dulgato, iska celiya. Cid idinkugu imaanaysa ma jirto.
Okay.
Arti kale oo soo duulaysa ma jirto. Waxa fidnada wada oo dadka hoos ka badinaya waa ninka carruur harti oo 60 gatay. Mala socota carruurta?
Oo carruurta uu Suudaan ka gatay.
Carruur buu Suudaan ka gata ninkaan. Ninka Dhulbahanta asagoo dhulkiisii degan, carruur iyo naag iyo wax oo dhan ayuu rabaa inuu gato. Fiir wuxuu ku xisaabtamaya, fiir ninka carruurta inta meesha ka qoray Suudaan ku daadiyey carruurta 60, 60na ay ku dhammaadeen badaha. Waxaa maqlaya nima jeerteen oo yarkaan eerayga ah meeshiisa ka hadla oo leh Daarood annaga moogi cintiisa kale waa fakri. War haddaad wax tahay oo wax leedahay, maxaad carruurta u gadata ama badda ay ugu dhammaanayaan? Daaroodku leeyahay fakri waxaa weeye waa Dhulbaanta iyo Wasay iyo Mareexaan iyo Ogaadeen. Yaa balcaqalxooda ku fikiraya. Fiiri ninkaas wuxuu ka hadlaya oo ka dhegeysta ninkaan eelayga yuu ka hadlayay. Haddaad taajir tahay ood wax tahay, carruurta badda ku dhammaanaysa 80% waa Majeerteen. Yaa harti bay u badan yihiin. Haddaad taajir tahay, carruurtaada maxay badda ugu dhammaanayaan? Haddaad taajir tahay, maxaa carruurtaada u galat ood oogu dayataa Xasan Khasaar, Xasan ina gurgurtay, ninkii iimaanka lahaayo dadka cagabcaafta galahayay meeshiis kiibuu ka cabir qaadanaya hadda. War waa xanaaqsananiyo igataa ninkaa warkiisa nin oo la dhegeysan kara maaha. Waa nin oo iimaanka Alla ka qaaday. Dhulbaanta iyo Warsangariyow, isku duuma oo xisaabtama oo caqligiinu ha shaqeeyo. Alyaa sakar ii soo celiya ninka la yidhaaho Cali Khaliif Gallayr iyo Saado Cali Warsamiyaa saaka ii soo joojiyay iyo il Saleebaan Dafle ayagoo nool. Dhulbaanta saddexaas yaa saaka kusoo dara ayagoo nool. Waa adduun looma arkahayo laakiin marka niyo ninkaa nin xisaabtamahayo maaha. Xisaabta uu ku xisaabtamahayo isku dhufsaday waxaa weeye ay Dhulbahantoo nool oo 1 milyan ka badan, 2 milyan ah iyo Warsangeli ayuu rabaa inuu gato. Yaa
Haa.
Inuu gatuu rabaa. Meesha u jeedo wuxuu arkaa ceelka Holhol iyo buurahan dahabka ku jiro arkaa. Waxuu ka dabaaqtamahayo waa intaas, wuxuu ku fikirahayo waa intaas. Nimanyahow, ha iskala qaybinina, xabadna ha isku ridina. Hal xabad ninka maanta aad ku dishaan adinka dhexdiina khasaare idinku taha. Ninkii maanta aad dishaan khasaare idinku taha, khasaare idinku taha. Hartidan kale iyo Daaroodka waxa idinku dhex jira oo Soomaali ah xabad ha ku ridina. U caqli celiya, u caqli celiya. Ninyahow, ninkaan fidno wadaa, fidnada uu wadana waa hunguri buu idin arkilaaya. Waa nin iimaanka Alla ka qaaday. Si dabta Xasan khasaaruu rabaa, Xasan ina gurgurtuu rabaa inuu dhaqo. Waa ninka carruurta gadanaya oo Suudaan ka daadiyey. Nimanyahow, xisaabtama oo sidaas ku xisaabtama oo sidaas wax u arka oo sidaas wax u arka oo sidaas wax u arka. Dhagolow magal Saciidani wuxuu rabaa buuraha oo ay leeyihiin Warsangeli iyo ceelkaasuu arkaa. Adinka oo nool buu rabaa dhulkiina inuu idinku dulgato. Sidaa u fikira, baqbaq iyo cay iyo waxaas iyo ka baxa. Yaa dad xisaabtamahayo oo isku xiran noqda oo wax noqda.
Okay adeer, haye, soo dhowo. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.